Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya Iiraan weeraro culus ku ekeysay fariisimaha iyo saldhigyada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka, gaar ahaan saldhigga Ciraaq ayaa dhulka lala simay. Khasaarooyin xoogan ayaa jira oo la gaarsiiyey ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale hubkii iyo saanadii ciidan ee halkaasi taallay ayaa dhulka lala simay. Israel waxa ay weerartay xarunta telefishinka wadankaasi Iiraan, waxaana la tilmaamayaa in dhismaha oo dhani dhulka la dhigay. Sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israel ayay Iiraan dhulka la sintay, sida wararku sheegayaan, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in magaalada Tel Aviv bartamaheeda la duqeeyey goob lagu kaydiyo hubka oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale duqeymo ay ku socdaan Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale Baxrayn. Waxaa sidoo kale la duqeeyey Qatar iyo meelo kale oo habeennimadan caawa ah ay dhulka la simeen ciidamada milatariga dowladda wadankaasi Iiraan oo kiciyey diyaaradaha droneska iyo sidoo kale qaraxyo xoogan oo aagaasi lagu weeraray. Waxyaabaha kale ee daawadotaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay arrin ka dhana guud ahaanba xukuumadda talada joogta ka gadaal ee Jubbaland iyo Puntland oo xildhibaanadooda kala baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda oo qorsheynaysa guud ahaanba in wax ka bedelkii dastuurka la meelmariyo iyo qorshe cusub oo ay ku dhawaaqeen labadaasi dhinac. Dagaalkii Sanaagna weji kale ayuu yeeshay. Waxay wararku sheegayaan in hub urursi xoogan weli uu jiro dhanka iyo Laasqorayay. Wararku tilmaamayaan in tallaabo culus ay kasoo korortay, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid weji kale leh. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in Iiraan ay qaaday weeraro dhowra oo guuleystay, kuwaasi oo lagu ekeeyey fariisimo muhiima oo ay leedahay dowladda wadankaasi Maraykanka. Gaar ahaan waxaa la duqeeyey saldhigga Bariga Africa ugu weyn ee ay Maraykanku degan yihiin, waa Bariga Dhexe andrade. Iiraan ayaa si toosa qaraxyo ugu weerartay saldhigga Erbil ee ku yaala dalka Ciraaq, waxaana la tilmaamayaa in dhowr qarax lagu weeraray, kuwaasi oo guud ahaanba sababay in uu gubto islamarkaana uu maxaa basbeelo saldhigga guud ahaan. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey weerarka halkaasi lagu qaaday. Sidoo kale diyaaradaha droneska ee dowladda wadankaasi Iiraan ayaa duqiimo ka geystay Cumaan, Baxrayn iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta oo la duqeeyey mid ka mid ah qasriyada ugu caansan ee ku yaala gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay kordhisay xaddiga dhaqdhaqaaqi ay ku weerareyso goobaha istiraatiijigahi ee ku yaala gudaha wadamada Khaliijka. Iiraan sababta ay u weerareyso wadamadaasi ayaa su-aala laska weydiinaya. Sababta ay u weerareyso waxay tahay, marka koowaad, waxay la safan yihiin garabyada Israel iyo Maraykanka oo ma doonayaan inay arkaan Iiraan oo guuleysanaysa. Sidoo kale waxa ay garabyadan taageero dhaqaale ay siiyaan dowladahaasi. Si lamida waxa ay ku yaala wadan weliba oo ay Iiraan weerartay saldhig military oo Maraykanku leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay arintu weji kala yeelatay. Warar la helayo oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan saraakiisha sare ee Iiraan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay dalbanayaan xaaladda in la dejiyo oo ay wada hadal ogol yihiin, walow aan odaga hadalkiisa si rasmi ah aan loo aqbali karaynin oo uu iska sabeen badan yahay, oo ma aha nin fadhiya inta badan, oo waa nin hadaladiisu aad ay u sabeeyaan oo aanan sugnayn. Marka sida ayaanan suuragal ku ahayn in la aamino hadaladiisa ilaa iyo ay shaaciyaan garabka kale ee Iiraan.
Telefishinka CNN ayaa ku waramaya in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ninka la yidhaahdo u aqbalay in Sacuudigu ay bixiso weerar jawaab celin ah weerarkii dhowaan ay ku qaadeen Iiraan gudaha waddankaasi Sacuudigu. Waxaana boqortooyadu ay sheegtay suurtagalnimada in weerar la qaado oo aargoosi ah oo lagu qaadayo gudaha Iiraan, taasi oo sababi karta in Iiraan ay qaado weeraro rogaal celisa oo lagu qaadayo gudaha waddankaasi. Waxaana ka dhalan kara tallaabadan dhimasho iyo dhaawac iyo goobo muhiima in ay Iiraan duqayso oo ay ka mid tahay keedka saliidda ee gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan aynan si weyn u doondoonaynba dowladda Sacuudi Carabiya, oo marka laga tago dhowr gantaal oo ay ku dhufatay saldhigyada Maraykanka halkaasi ku leeyahay, si toosa uma aynan weerarin sida Imaaraadka iyo Baxrayn ay u weerartay oo kale uma aynan weerarin. Marka waxaa muuqanaysa in iyaga qudhoodu ay doondoonayaan oo dagaal doona yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ninka la yidhaahda ayaa waxa uu Aljazeera u sheegay waxaa dhacay weeraro dhowra oo doorashadeedu annagu aanu lahayn. Waxaanu doorbidnay inaanu duqayno saldhigyada ugu muhiimsan iyo meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo ilaha dhaqaalaha wadamada Khaliijka. Waxaana uu hadalkan ka yiri Aljazeera, wuxuuna sheegay inaynan u arkaynin culeys badan dhibaatooyinkii gaaray, islamarkaana Iiraan ay sii socon doonto. Bartamaha magaalada Tel Aviv, wararka laga helayo sida uu baahiyey Janaal 13 ee kasoo baxa Israel, waxaa la duqeeyey goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha wadankaasi, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Keedka hubka ee ugu weyn gudaha magaalada Tel Aviv ayaa la tilmaamayaa in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen, oo wararku waxa ay sheegayaan in Iiraan ay kordhisay qorshaheeda weerar ee halkaasi. Sarkaal sare oo Maraykanka u hadlayay ayaa Aljazeera u xaqiijiyey inay Iiraan gantaalo ku weerartay markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham, isaga oo sheegay sarkaalkan inay jiraan weeraradaasi khasaarooyin xoogan oo ay geysteen. Tani waxay qeyb ka tahay markaa weerarada aan kala joogsiga lahayn ee dowladda Iiraan ay ku qaadayso guud ahaanba si safmar ah wadamadan, waxayna noqonaysaa tani mid ka mid ah tallaabooyinka ugu xoogan ee garabyadu qaadayaan. Muuqaaladii ugu horeeyey ayaa lagu soo bandhigay xilligan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka gudbaya nidaamyada difaaca ee qaraxyada ee saldhigyada Faransiiska iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo u gudbaya Abu Dhabi. Waxaana la tilmaamaya in Abu Dhabi ay jiraan khasaarooyin xoogan oo iyaduna la gaarsiiyey, kuwaasi oo weerarada Iiraan ka dhana. Madaxweynihii hore ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in weerarada Maraykanka ay ahaayeen kuwa dheemisha, islamarkaana wax badan oo dhibaato aysan Iiraan geysanin. Waxaana uu sheegay in Ayatullahi uu ku dhintay weerarkii ugu horeeyey ee dhaca, kaasi oo nidaamyadii difaaca ee wadankaasi Iiraan oo shaqayn waayey darteed ay sababtay. Haddana waxa uu sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey la fashiliyey dhammaan weeraradii ay doonayeen in Iiraan iyo sidoo kale anraade Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay kusoo qaadaan. Iiraan ayaa weerarada kordhisay, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid wejiyo kala duwan leh. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay Iiraan, isagoo la hadlayay Aljazeera, qaar ka mid a dariskeenna waxa ay ka xanaaqsan yihiin waxaan jeclaan lahayn in aanu samayno, oo ah in guud ahaanba aan xakamayno dhaqdhaqaaqyada gobolka. Waa dagaal lagu qabsanayo guud ahaanba Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu sheegay, mana joojin doono ilaa iyo aan ka guulgaari doono. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda ay weli wadaan duqeymo xoogan oo ay ka geysanayaan goobo istaraatiijihi oo ku yaala gudaha wadamada Khaliijka, sidoo kale Bariga Dhexe oo duqeymo lagu dhuftay. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan tan iyo weerarkii subaxnimadii duraatiha dhacay ka gadaal ay kordhisay weerarada ay geysanayso, oo marba markii kasii dambeysa waxaa sii kordhaya weerarada tooska ee Iiraan ay qaadayso, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha istaraatiijiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo marba markii kasii dambeeya sii kordhaya.
Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay tahay mid barakamale ah, isla markaana marba markay kasii dambeyso ay sii kordhinayaan weerarada garabyadu ay qaadayaan. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in ay Israa'il kordhinaysa damaceeda ku aadan in ay weeraro kale ay ka geysato gudaha wadankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa Iiraanna in ay arintaasi difaac uga jirto. Imaaraadka ayaa albaabada isugu dhuftay safaaradiisa Tehraan, xiriirkana u jaray. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay daba socotay weeraradii shalay ilaa iyo maanta ku socday gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta ee lagu beegsaday goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala wadankaasi. Maxaa xiriirka loo jaraya oo meesha yaalaba? Cidi ku soo weeraraysa ama cid ku soo weeraraysa oo duqeynaysa goobahaada muhiimka, meel weliba weerar kaaga wada, maxay tahay waxay kaaga baahan tahay oo xiriira in garabyadiinu idan dhex maro? Marka Imaaraadku wuxuu ahaa mar hore shisheeye kalkaal iyo sidoo kale gacanta midig ee Maraykanka iyo dowladda Israel. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inay qaadayaan tallaabo weliba oo ay uga jawaabayaan qorshahan. Trump, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ayaa bartiisa bulshada waxa uu soo dhigay: "Waxaanu u quusinay 9 markab oo dagaal, kuwaasi oo ku wajahan Iiraan." Waxa uu sheegay qaar badan oo badda hoosteeda sii maraya ayaa ku jeeda si ay u weeraraan taliska Iiraan, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay weli wadaan damacyadoodii iyo sidoo kale dhibaatayntoodii caadiga ahayd ee ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dowladda Israel. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Iran aaniraade marba markii kasii dambeysana waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqiyada iyo sidoo kale damacyada waalida ah ee Iiraan ay sameynayso. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka laga helayo Laasqoray ayaa ku waramaya in xaalad aan deganayn laga dareemayo aagga Laasqoray ka gadaal Turkiga oo wararku sheegayaan in ciidamo aaggaasi soo dhoobay, oo waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay ka wada shaqaynayaan sidii Laasqoray loo geyn lahaa maamulka Waqooyi Bari ka gadaal dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay deegaanka Shidan, Waqadariya deegaanka la yirahda. Intaasoo dhan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo guluf culaadeed oo beela halkaasi wada dega u dhexeeya. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo aagga ka wada, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay sii kordhayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuba marba markii kasii dambeysa sii kordha. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.